Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa wargeyska ugu afka dheere ee dalka Kenya ayaa waxa uu soo saaray warbixin la xiriirta dad Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka lacaga ka lunsaday, isla markaana dalkani Kenya maalgashiyo kala duwan ku samaystay, sidoo kalena qaarkood guryo ay ku dhisteen. Wargeyska The Daily Nation la yidhaahdo ee dalka Kenya ugu afka dheer ayaa waxa uu wax ka qoray ama sidoo kale sawiraantooda uu soo baahiyey shan qof oo markaasi Soomaaliyeed, laguna sheegay in lagu daba jiro lacaga ay dalka Maraykanka ka soo dhaceen, islamarkaana ay guryo kaga dhisteen dalka Kenya. Haddaba waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, arrintan ayaa waxa ay noqotay arrin ceeb iyo fadeexad ku ah dadka Soomaaliyeed, iyada oo horay dowladda Maraykanka ay dadka Soomaaliyeed ugu eedaysay inay yihiin kuwo tuuga ah, islamarkaana lacagihii gobolka Minnesota ee loogu talagalay in dowladda dib loogu celiyo ay lunsadeen. Haddaba hadalkii Donald Trump ayaa run ahaa ayay markani leeyihiin kooxihii cunsuriyiintaha iyo dadka sida weyn markaasi dadka Muslimiintaha iyo Soomaaliyeed uga soo horjeeda. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Aad ayaa umadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee wargeyska la yidhaahdo Daily Nation ee dalkani Kenya oo ah wargeysyada ugu afka dheer ayaa maanta waxa uu baahiyey warbixin la xiriirta dad Soomaali ah, islamarkaana dhowaan dalka Maraykanka lacaga ka soo dhacay, gudaha dalka Kenyana ku samaystay maalgashiyo kala duwan. Toddobaadkii lasoo dhaafay, saraakiil ka tirsan hay-adda dembi baarista ah ee dalka Maraykanka ee FBI-da ayaa soo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kuwaas oo iyaga hawshan dabagalkeeda in muddo ahba ku jiray. Haddaba saraakiisha markaasi ka socda FBI ee dalka Maraykanka oo weli ee dalkani Kenya ku sugan ayaa waxa u suurto gashay in ay dhaqso markaasi howlgalladii ay fuliyeen ay ku soo qabteen xubno ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ee lagu tuhunsanaa in lacagahaasi ay lunsadeen. Wargeyska Daily Nation ayaa maanta soo bandhigay sawirada qaar ka mid ah Soomaalida lacagta xaday oo markaasi ka imaaday dalka Maraykanka. Waxaana Daily Nation ay xaqiijisay lacagahan ay Soomaalida markaasi soo xadeen intooda badan in ay ku iibsadeen guryo iyo hoteello casri ah oo ku kala yaala magaalooyinka kala duwan ee dalka Kenya. Kenya waxaa hadda ku sugan saraakiil ka socda laanta dembi baarista ee Maraykanka ee markaasi la yidhaahdo FBI. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay in qaar ka mid ah Soomaalida ay diyaar u yihiin in ay hantida lacagahan ay ku iibsadeen ku wareejiyaan dowladda Maraykanka, islamarkaana loo gacan geliyo saraakiisha FBI-da Maraykanka ka socda. Nin lagu magacaabo Liibaan oo lacagahan ku iibsaday hoteel casri ah oo ku yaala magaalo xeebeedka Diani ee ismaamulka Kwale ayaa la sheegay in hoteelkaas uu ku wareejiyey xubno ka tirsan dowladda Maraykanka. Dabcan waa saraakiishani ka socda laanta dembi baarista ee FBI-da. Guryo badan oo ka dhisan magaalada Nairobi ayaa maalmahan soo socda lagu wadaa in saraakiishaasi lagu wareejin doono, islamarkaana iyagu ay markaasi kala wareegayaan. Laakiin halka la sheegay in weli ay jiraan xubno kale oo aan gacan lagu haynin, balse gudaha dalka Kenya ku sugan. Maraykanka ayaa tallaabadan ay qaadeen waxaa dhaqsa markaasi ay ku sheegeen wargeysyada dhanka Aqalka Cad ee ka soo baxa in tallaabooyin wax ku ool ah ay qaaday FBI-da oo dalka Kenya ay ka qaaday, taas oo haatan natiijo wanaagsan laga hayo. Geesta kale, daawadayaal, arrintan iyo warkan soo baxaya ayaa waxa uu yahay mid sumcad dil ku ah, sidoo kalena aad u suurad xumaynaya Soomaalida ku dhaqan cariga Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, taas oo dagaal ba'anba uu ku socday muddo bil ah oo lasoo dhaafay. Donald Trump ayaa horaantii bishani December waxa uu si cad u sheegay in Soomaalidu ay yihiin kuwa lacagihii ugu badnaa ee dalka Maraykanka lunsaday, islamarkaana aan meella lagu ogeyn. Waxaa kale uu ku eedeeyey in Soomaalidu ay yihiin kuwa lacagaha u dira Kooxo argagixiso ah iyo dalka Soomaaliya, sidoo kalena aan dib ugu celinin dowladda iyo dalka Maraykanka oo inta badan ay ku tilmaameen in Soomaalidu maalgashiyo kala duwan ayna dalka Maraykanka ka samaysanin. Haddaba waxaa, daawadayaal, fursad helay ood moodaa in halkaasi ay si weyn ugala jaan qaadeen wararkan ka soo baxaya dhanka Kenya kooxihii cunsuriyiinta oo inta badan iyagaa caadaystay suurad xumaynta iyo sidoo kale in dacaayado waxba kama jiraan ah ay markaasi ay ka faafiyaan dadka Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku dhaqan. Laakiin arrintan Daily Nation ay bannaanka keentay ayaa markani u muuqata in ay fursaddaasi uga faa'iidaysanayaan, iyagoo aad markaasi baraha bulshada ugu faafinaya in FBI da Maraykanka ay dalka Kenya tallaabooyin ay qaaday oo hordhac ah markaasi ay ku ogaatay in guryo hoteello casri ah ay kaga dhisteen shan qof oo markaasi Soomaali ah ayaa markaasi wargeyskani uu soo bandhigay. Waxa ayna kala yihiin afar wiil iyo sidoo kale hal gabadh, waxaana magacyadooda lagu sheegay sawraantan markaasi ay soo bandhigtay Daily Nation ama sida sawraanta ku dul qoranba: Cabdicasiis Faarax, Cabdi Majiid Nuur, Mukhtaar Shariif, Xayaad Nuur iyo sidoo kale Maxamed Ismaaciil. Waa shantaasi qof dabcan, waana shan qof oo Soomaali ah. Ninka la sheegay in uu ku wareejinayo guryaha ee ismaamulka Kwale ka tirsan magaciisa Liibaan la yidhaahdo. Dabcan halkani sawirkiisa kuma jiro ama kama soo dhex muuqanayo. Haddaba guryo badan oo ay lahaayeen dad Maraykanka jooga oo dhankaasi deegaan ku ah, halkana maalgashiyo kala duwan ka waday, ayaa markani ay u muuqataa xaaladda in ay ku fashilantay. Sidoo kalena lacagta ay ku dhisteen, qaabka ay markaasi u samaysteen guryaha iyo hoteelada, dabagal weyn ayaa lagu samaynayaa, waxaana iska kaashanaya FBI da Maraykanka iyo DCI da dalka Kenya, kuwaas oo iyaga si wada jir ah markaasi u eegaya eedan culus ee markaasi Soomaalida loo jeediyey ku sugan dalka Kenya. Daawadayaal, waxaad wada ogtihiin oo kale in Soomaalida inta badan ee dalka Maraykanka ku dhaqan ay magaalada Nairobi ay ka kiraystaan guryo, qaarkood ay gataan apartmentiyo ama falaydyo, hadba sida aad u garanaysaan, halkaas oo marka ay reerahoodu ama dadkoodu fasax u imaadaan ay degaan. Caruurtooda inta badan laga yaabo in halkan ay u joogaan Kenya waxbarasho ay ugu jiraan. Waxaana sidoo kale muuqata in dadka Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka jooga halkaasi ay u shaqo tagaan oo keliya, balse meesha mustaqbalka ay ka leeyihiin ama markaasi rajada weyn ay ka qabaan ay tahay wadamo ay Kenya ka mid yihiin iyo sidoo kale Turkiga. Geesta kale, isla dowladda Maraykanka ayaa dhowaan waxa ay ku eedeysay dadka Soomaaliyeed in Istanbul, Nairobi iyo Dubay ay ka dhistaan dabaqyo dheerdheer, lacagtii Maraykanka in dib loogu celiyo loogu talagalayna ay halkaasi la mariyo ama loogu diro. Daawadayaal, waxaa jirta oo kale shakhsiyaad la tuhunsan yahay in dalka Kenyaba aysan joogin, islamarkaana marka ay ogaadeen in dabagal xooggan lagu hayo, toosh weynna markaasi lagu ifinayo, gebi ahaanba ka baxay Kenya, sidoo kalena haatan aan weli la qeexin halka ay uga baxeen iyo meesha ay joogaanba. Sida baadhitaanada hordhacaha hay-adda markaasi baadhista dembiyada ee FBI-da ay sameeyeen lagu ogaaday, inta badan waxa ay muujiyeen rajo wanaagsan iyo in markaasi gacanta lagu dhigayo guryaha iyo goobaha markaasi ay la wareegeen. Qaarkood ayaa waxaa la tilmaamayaa in boosas waaweyn ay ka gateen magaalada Nairobi, iyaga oo markaasi aan laga baadhin ama ayna dowladda Kenya ogaanin lacagta intaasi la eg halka markaasi laga keenay. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay Soomaalidan ayaa ahayd kuwo inta badanba muddooyinka u dambeysay Nairobi iyo sidoo kale magaalooyin kale oo Kenya ah ku dhuumaalaysanayay, balse haatan in lasoo afjaraya ayay u muuqdaan. Hay-adaha dembi baarista ee Kenya ayaa dabcan markaasi si weyn uga saacideynaya FBI-da saraakiisha ka socda ee dalka Maraykanka. Sidoo kale daawadayaal, fadeexad iyo ceeb weyn ayay ku tahay ayaa la leeyahay.
Sidoo kale waxaana markani rumoobaysa wixii lagu dacaayadeynayay muddo 3 toddobaad in ka badan oo markaas Soomaalida Minnesota ay wajahayeen, laguna sheegay inay yihiin kuwo lacagaha musuqa, lacagaha dhaca, sidoo kalena markaasi lacagtii dowladda loogu talagalay in dib loogu celiyo iyaga markaasi meelo aan la garanaynin markaasi geeya. Haddaba arrintan haddii markaasi saxa u soo shaacbaxdo, dabcan waa war hordhac ah oo Daily Nation maanta ay baahisay, wargeyska ugu afka dheer ee dalka Kenya. Laakiin arrintan markii ay xaqiiqowdo, guryahaasi lala wareego iyo goobaha hoteelada ah la sheegay, dabcan warar kala duwan ayaa markaasi laga samayn doonaa, waana mid markaasi muujinaysa in Soomaalida wixii lagu sheegayeyba ay run tahay. Shakhsiyaadkan la sheegay in dalka Maraykanka lacagahani ka soo dhaceen ayaa lacagtani waxa ay iskugu jiraan kuwa la soo dhacay waqtigii coronaviruska ama COVID-19-ka ee 2020-ka xilliyadaas ahayd. Waxaana inta badan hay-ado iyo dowladda markaasi lacagtani lagaga qaaday in ay markaasi samaynayaan goobo dadka lagu karantiilo ama dadka lagu kala celiyo, maadaama xilligaasi isu socodka aad loo kantaroolayay oo karantiil wax la dhahaa uu jiray. Sidoo kale goobaha markaasi caruuraha lagu xanaaneeyo ee daycare-ka la yidhaahdo iyo weliba Section 8-ka, intaas ayaa la sheegay inay u kala qaybsan yihiin lacagahani. Xilliga la dhacayna waa xilligii COVID-19-kii, oo inta badan shakhsiyaadkan ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ku lugta lahaa ama ka dambeeyey in arrintaasi ay sameeyaan. Baadhitaanadu waa ay socdaan, balse si hordhaca ayaa loo sheegayaa in nin la yidhaahdo markaasi ama magaciisa lagu soo gaabiyey Liibaan oo ka iibsaday hotel casriha magaalada Diani ee ismaamulka Kwale in markaasi uu ku wareejinayo hoteelkaas saraakiisha ka socdaa laanta dembi baarista ee dalka Maraykanka ee FBI-da. Kuwa badan oo kalena waa ay ku xigaan ayaa laleeyahay dabcan, oo iyagana danta ayaa markaasi u run sheegi doonta, oo haddii kale halka ay joogaan ayaa loogu tegi doonaa, iyagana gacanta ayaa lagu dhigi doonaa oo xabsiga ayaa loo taxaabayaa. Marka daawadayaal, waa war weyn oo geesta kale si weyn caawa loo faafinayo telefishinada iyo dadka cunsuriyiinta ee dalka Maraykanka. Dhanka Aqalka Cad ayaa aad iskula dhex maraya, islamarkaana aad u dacayadeynaya Soomaalidii. Waxa ayna leeyihiin, waxa in badan aanu sheegaynay, aanu ka dagaalamaynay, waxan ayay ahaayeen, waanu ogeyn dhibaatada caynkan oo kale ahaa. Soomaalida iyaga ayaa is-indhatiraya, waa dad madax adag, waa dad meel walba oo ay tagaan rabshado abuura. Marka wixii aanu idiin sheeganay oo dhan markani bannaanka inay imaadeen, soo indhihiina kuma aragtaan, ayay dabcan leeyihiin cunsuriyiintii iyo weliba kooxihii MAGA oo ahaa kuwa si weyn dagaal ugula jira Soomaalida gobolkaasi Minnesota. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgeliyo.